Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa KNN, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn ee wararka maanta. Maleeshiya hubeysan oo xilligan dagaal adag uu ku dhex marayo deegaano ka tirsan gobolka Awdal. Somaliland oo la sheegin deegaanada maamulka Somaliland ay keenayso ee maleeshiyaad Falastiiniini ah oo kala shaqeynaya qabashada magaalada Gaza. Mudaharaadyo xooggan oo looga soo horjeedo aqoonsiga maamulka Yuhuudda Israa'iil ee Somaliland oo ka dhacay magaalada Burco ee deegaanada maamulka Somaliland. Maraykanka oo beeniye marnaba inuusan cilaaqaad la samaysan doonin maamulka Somaliland. Maamulka Puntland oo sheegay in duulaanka dhan ah maamulkooda lagu soo qaaday. Militariga Soomaaliyana waxay sheegeen hogaamiyaal ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab in lagu dilay howlgallo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Dib u dhac ku yimi safarkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegi lahaa magaalada New York ee cariga dalka Maraykanka. Dibaddana waxaa ugu waaweyn Maraykanka oo mar kale si adag ugu goodiyey dowladda Canada haddii heshiis ay la gasho Shiinaha in cunaqabateyn xooggan uu saari doono. Mar kale ismaqal wanaagsan. Intii aad daawateen ayaa ahaa qodobada ugu waaweyn ee wararka maanta. Kusoo dhowaada intii aad maqasheen oo dhammaystiran. Waa xad, taariikhdu waxay ku beegan tahay 25-ka bisha koowaad ee Janawari, sanadu waa 2026. Intii aad maqasheen oo dhammaystiran kusoo dhowaada.
Hibe eebba ku siiye habeen layskama qaadee. Hodan Hosbitaal waa heerkii u sarreeyo dalkeenna laga hirgeliyey.
Hodan Hosbitaal waa isbitaalka nuuciisu yahay kii ugu horreeye laga furay dalkeenna, waana standard caalamiya.
Hodan Hosbitaal waa hoyga kulmiyaha doorka caafimaadka.
Dal iyo dibadba.
Aynu ku bilownay maleeshiya hubeysan ayaa xilligan waxaa lagu waramayaa inay ku dagaalamayaan deegaano ka tirsan gobolka Awdal ee deegaanada Somaliland. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya xiisad ka taagan deegaanka lagu magacaabo Biyo Dhaadheer oo hoostaga magaalada Lughaya, halkaasuu ka socdo dagaal culus oo saacado badan qaatay. Dagaalka ayaana si gaara kaga socda duleedka deegaanka. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya halkaas ayaa ku waramaya in dagaalkuu sababay khasaaro xooggan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo ilaa iyo hadda tirada rasmiga ah ee ku waxyeelowday dagaalkan la xaqiijin. Ila dadka deegaanka ayaa waxay ku waramayaan in labada maleeshiya ee dagaalamaya ee horay u dhexeeyay khilaaf xooggan oo salka ku haya arrimo siyaasadeed iyo dhaqaale, islamarkaana dagaalkan uu yahay mid ka dhashay xiisadihii ugu dambeeyay ka taagnaa gobolka. Sidoo kale wararka qaarkood ayaa waxay ku waramayaan in dhinacyada Jabuuti iyo Somaliland ay gadaal ay ka riixayaan maleeshiyaadka dagaalamaya, iyadoo labada dhinac ay doonayaan inay saameyn ay ku yeeshaan xaaladda gobolka. Ilaa iyo hadda ma jiraan wax dadaal ah oo lagu kala dhex galayo labada maleeshiyaad ee halkaa ku dagaalamaya, taasoo ka dhigaysa in xaaladdu marmarka ka dambeysay sii xoogaysanayso ama ay ka darayso. Saraakiisha deegaanka iyo dadweynaha ayaa waxay ka digayaan in dagaalka uu sii ballaarto, islamarkaana waxyeelada ka dhalan karta ee xoogaysan karto, iyadoo dhinacyada lagu baaqay in sida ku dhaqsiyaha badan ee dagaalku joojiyaan. Ilaa iyo hadda ma jiro wax war ah oo ka soo baxay maamulka Somaliland oo looga hadlay dagaalkan geystay khasaaraha xooggan ee ka socda deegaanka lagu magacaabo Biyo Dhaadheer oo hoostooga magaalada Lughaya ee gobolka Awdal. Muddooyinkii ugu dambeeyay gobolka Awdal iyo guud ahaan deegaana ka tirsan maamulka Somaliland ayaa waxaa ka taagnaa xiisado xooggan. Markaana Israa'iil ayaa la sheegay in deegaanada maamulka Somaliland ay qorsheynayso inay keento maleeshiyaad Falastiini ah oo kala shaqeeya qabasada Marinka Gaza. Sida faahinta warkaan oo ka eegayo waryahayaga Axmed Maxamed Ibraahim.
Warbaahinta Israa'iil ayaa shaaciyey in maamulka Somaliland ay aqbaleen in la dejiyo deegaanadooda xubno ka tirsan maleeshiyada Falastiiniyiin ah, kuwaasi oo la shaqaynayay Yuhuudda intii uu socday dagaalka Qasa, kuwaasoo hadda wajahaya khatar nololeed kadib markii ciidamada Israa'iil ay bilaabeen kabixitaanka magaalooyin dhowr ah oo dhulka Falastiiniyiin ah, iyagoo fulinaya wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta labada dhinac. Sida ay sheegayaan warar hoose oo soo baxaya ilwareedyo oo Israa'iili ah, xubnahan ayaa ka tirsanaa koox xubeysan oo si gaar ah loo aasaasay xilliguu dagaalka socday, taasoo militariga Israa'iil ay u adeegsan jireen qorshe sir ah oo lagu doonayay in lagu abuuro colaad sokeeye oo u dhexaysa kooxaha Falastiiniyiinta si ay u wiiqmaan midnimada ayna u fududeeyaan qabsashada magaalada Qasa. Kooxdan oo la sheegay in la hubeeyey lagana hagayay Israa'iil ayaa lagu eedeeyey inay dagaal toosa la galeen Xamaas, iyagoo fulinaya howlgalo sirdoon iyo mid falal foodo lagu abuurayey, balse qorshahaasi ayaa fashilmay kadib markii Xamaas ay bartilmaameysatay ayna dishay islamarkaana hogaamiyaasha ugu muhiimsanaa maleeshiyaadkaasi. Warbaahinta Israa'iil ayaa tilmaamtay in dalka hogaamiyaashaasi uu si weyn u burburiyey qorshihii uu waday ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu, kaasoo ku tiirsanaa istaraatiijiyad ku salaysan kala qaybinta Falastiiniyiinta halkii laga wajahi lahaa hal awood oo midaysan. Kadib fashilkaasi go'aanka Israa'iil ay kaga baxayaan qaybo ka mid ah Qasa, waxaa soo baxday cabsi xooggan oo la xiriira badbaadada xubnihii la shaqaynayay Israa'iil, maadaama ay wajahayaan aargoosi islamarkaana loo arko inay la shaqaynayeen cadowga Falastiiniyiinta ee Yuhuudda ah. Arrinta Somaliland ayaa noqotay mid si gaar ah indhaha looga hayo kadib markii warbaahinta Israa'iil ay sheegtay in maamulka Somaliland u ogolaaday in xubnahaasi la geeyo dhulkiisa si looga badbaadiyo halista soo food saartay. Inkastoo aan weli jirin war rasmi ah oo ka soo baxay maamulka Somaliland oo xaqiijinaya arrintan ama beeninaya, haddana wararkaasi waxay durbo kiciyeen dood siyaasadeed iyo weliba mid amni oo ballaaran. Falanqeeyayaasha siyaasadda ayaa ku tilmaamay tallaabadan mid haddii dhab noqoto yeelan karto cawaaqib xun oo dhinaca amniga iyo siyaasadda gobolkahay, maadaama ay si toos ah u taabanayso arrimaha Falastiiniyiinta, Israa'iil iyo weliba siyaasadda Geeska Afrika. Dhanka kale, taageerayaasha Falastiiniyiinta ayaa si adag uga falceliyey wararkaasi, iyagoona ku tilmaamay in la dejiyo xubnahaasi dhul Soomaali ah ay tahay tallaabo ka hor imaanaysa dareenka guud ee muslimiinta iyo taageerada loo hayo shacabka Falastiiniyiinta.
Isla Somaliland intaa ka bixina, mudaharaadyo xoogan oo aqoonsiga maamulka Yuhuudda ee Israa'il ee Somaliland looga soo horjeedo ayaa ka dhacay magaalada Burco. Wariyahayaga Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinta warkaan eegaya.
Iyadoo guud ahaanbaa waddanka uu ka socdo banaanbaxyada waaweyn ee laga soo horjeedo xadgudubka maamulka Yuhuudda uu kula kacay madax banaanida Soomaaliya, ayaa meelaha uu banaanbaxaasi ka socdo waxaa ka mid ah magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Dadweyne aad u fara badan ayaa maanta iskugu soo baxay bartamaha magaalada Burco, kuwaas oo ku qaylinayay ereyo ka dhan ah maamulka Yuhuudda iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Dadweyne aad u fara badan oo isugu jira qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa iskugu soo baxay bartamaha magaalada Burco. Isu socodka dadweynaha iyo gaadiidka ayaana hakad galay. Dadkan ayaana kasoo horjeeda in koox calooshood u shaqaystayaal ah oo u shaqeeya maamulka Yahuudda la keeno deegaanada maamulka Somaliland, gaar ahaan magaalada Burco. Waxayna sheegeen inaysan marna aqbali doonin in dhulkooda la keeno Yahuud. Dadkan oo aad u caraysan ayaa taayeero ku gubay fagaarooyinka waaweyn ee magaalada Burco. Dadkan ayaa sheegay inay sii wadi doonaan banaanbaxyada ay kaga soo horjeedaan qorshaha maamulka Yuhuudda uu doonayo in kooxaha hubaysan uu kusoo daabulo qaar ka mid a gobolada waqooyi ee dalka, gaar ahaan magaalada Burco, iyagoona sheegay inaysan taasin marna aqbali doonin, islamarkaana ay si weyn uga dagaalami doonaan. Ciidamada ammaanka ee maamulka Somaliland ayaana rasaas ku kala eriyey dadweynihii aadka u faraha badnaa ee iskugu soo baxay bartamaha magaalada Burco, iyagoona dadku ay weli sii wadaan banaanbaxyada ka dhanka maamulka Yahuudda. Si kastaba haatee, deegaano fara badan oo ka tirsan maamulka Somaliland ayaa waxaa ka dhacay banaanbaxyo noocaan oo kale ah, kaas ay kaga soo horjeedaan qorshaha maamulka Yahuudda uu ku damacsan yahay inuu kusoo galo dhulkooda.
Maraykankana waxa uu beeniyey inuu xiriir uu la yeelanayo maamulka Somaliland, sida uu warkan ku dhammaystirayo Xuseen Maxamed Xuseen.
Dowladda Mareykanka ayaa si cad u beenisay inay iskaashi cusub la bilowday maamulka ee Somaliland kadib markii warar la xiriira arrintaasi lagu baahiyay baraha bulshada. Qoraal ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee Muqdisho ayaa lagu sheegay in Mareykanku aanu wax xiriir diblomaasiyadeed xilligan la yeelan doonin Somaliland, isla markaana wararka la faafiyay ay yihiin kuwo been abuur ah. Sidoo kale, bayaanka ka soo baxay safaaradda ayaa lagu baaqay in laga digtoonaado wararka been abuurka ee aan rasmiga ahayn.
Jawaabta Mareykanka ayaa ku soo aadeysa xilli marar badan ay madaxda Somaliland ku celceliyeen in horumar weyn ay ka sameeyeen siyaasadda arrimaha dibadda, isla markaasina ka shaqeynayaan sidii iskaashi buuxa ula yeelan lahaayeen dowladda Mareykanka si ay uga caawiso qadiyadda aqoonsiga. Horey waxaa u fashilmay dadaallo ay wadeen Somaliland iyo kooxo kale oo abaabulan, kuwaasi oo ka shaqeynaya aqoonsi uu Mareykanka siiyo maamulka Somaliland.
Ugu dambeyntiina haddii ayga, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa wuxuu ku hanjabay inuu 100% canshuur ah uu ku soo rogi doono badeecadaha Canada haddii waddankaas oo ganacsi heshiis ah oo la gaaro Shiinaha. Wuxuu yidhi haddii Canada heshiis ay la gasho Shiinaha, isla markiiba waxaa lagu soo rogi doonaa 100% canshuur ka dhan ah dhammaan badeecadaha Canada iyo sidoo kaleeto badeecadaha soo gala USA. Tani waxay muujinaysaa hanjabaad toos ah oo Maraykanka ugu hanjabaya Canada, xilli dhowaan Canada iyo sidoo kaleeto Shiinaha heshiis ay shaaciyeen inay wada gaareen, kaas ay ku dalbadeen sidoo kaleetana ama ay ku shaaciyeen inay dhimayaan canshuuraha saaran badeecadaha dalalka u kala gooshay, sidoo kaleetana xiriirka ka dhexeeya ay sare ugu qaadayaan. Guud ahaana wararkii maanta waa nageta.